Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalik Xuseen Barre. Waxaan ka mid ahay ardaydan farsamada gacanta ku barata hoolka dhalinyarada ee degmada Salaxley. Run ahaantii hore ugamay lahayn degmadu meel farsamada gacanta lagu barto. Alxamdulilah, imika waad arkaysaa ayoo taa dhalinyarada shaqeynaysa. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay dafcaddii koowaad baan 100 dafcadood ka baxaan.
Raxmaan raxiim. Halkani waa xarunta dhalinyarada ee degmada Salaxley. Halkan joognaa waa qeybta ICT-ga. Marka anagu ardayda waxaan barnaa inta basic-ka ee la yidhaahdo office programmeska ama basic computers. Marka waxaan uga soo bilownaa programka Windowska oo ah kaabadda ugu hooseysa ee laga soo bilaabo qeybta IT-ga. Waxaan ugu xigsiinaa qaybta loo yaqaano office programmeska ama suite programs oo waa qeyb wada socota. Marka waa programka Wordka, Excelka, Accesska, PowerPointiga, Publisherka. Intaas waxaa la isku yidhahdaa office programs ama basic of computers, waana inta sida caadiga lagaga shaqeeya xafiisyada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Daawad Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsigan dhalinyarada degmada Salaxley. Sidaa uu macallinkayuu sheegay, waxaan baranaa kombyuutarka. Qaybtadina waa qaybta barashada kombyuutarka. Xaruntan dhalinyarada ee degmada Salaxley waa xarun ballaaran oo aan u baahno in qayb naloo sameeyo qaybaheedii kale ee hadday tahay nijaarista, hadday tahay biyogelinta, mad qaybaheeda kala duwan dhan waanu u baahanay.
Waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley. Runtii waxa weeye qaybtan aynu imika joognaa waa qaybtii cunto karinta. Halkan waxaa ka socda qaybta cunto karinta iyo qaybta dawaarada iyo qaybta akhriska iyo qoraalka. Marka saddexdaa qaybood baa socda. Computerka baa isna jiro qaybtan kale ah, labkii oo isna halkan lagu akhriyo, muxuu ahaa, librarygii. Runtii marka waxaan doonayay inay dhalinyarada iyo dadkuba ka faa'iidaystaan halkan oo ah xarunta dhalinyarada degmada. Runtii markaa halkan imika waxay nooga muuqda alaabtii ay sameeyeen habluhu oo ay practical ku qaateen ama ay ku qaateen, muxuu ahaa, si ay usii gudbiyaan ama lagu sii gudbiyo ardayda. Dabeedna habeen dhoweyto waxaanu sameynaynay in halkan laga sameeyo wax soo saar oo intuu alaabtan la sameeyo la iibgeyn karo oo ilmaha yar laga siin karo, halka laga siiyo 500, 200,000, 200 shilin macnaha. Dabeedna wax soo saar ay noqoto, hadhowna dib loogu celiyo, muxuu ahaa, iskuulka. Iskuulku markaa runtii dee iminkaanu bilownay dhawaan bay ahayd. Dhalinyarada iyo anaga iska kaashanay iyo runtii degmada iyo dad kale oo iyagu naga caawiyo. Runtii waanu mahadnaqayaa horta cid kasta oo gacan ka geysatay. Aad baan ugu faraxsanoo waxyaaba naga dhiman bay ahaayeen. Iminka dawaarka markaynu eegno, dawaarka dee haddii la soo, muxuu ahaa, mara yaroo kurdada oo qiimo yaroo jaban laga siiyo inanta ariga raacda, wax soo saar bay tahay. Tanna waxaan jeclay inay saasoo kale noqoto. Computerkii carruurtu markay bartaan dee halkaa inta iska dhigtaan bay ku shaqaysan karayaan. Marka horta farsamada runtii waan u baahnayn, cid kasta oo wax nagala qabatayna waan u mahadnaqaynaa. Waa barnaamij cusub oo nagu cusub, haddana dadaal baanu samaynay runtii oo anagoo iskaashanayna kulligayo. Waxaan u baahanay imika in cid kasta ay bal wixii ay ka qaban karta ka qabato horta.
Markaanu aragnay baahida loo qabay runtii iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay waxbarashada xirfaduhu, waxaanu isku daynana waxbarashadii xirfadaha aanu bilowno, maadaama ay muhiim bulshadana u tahay, runtii noloshii qoysaskana ay qeyb muhiima ka tahay. Sida adiguna wasiir ahaan hore aad u sheegtay ama wasaarad ahaanba aad priority-ga siisaan, ay tahay waxbarashada ugu mudan marka la eegay dalka. Waxbarashada xirfadaha waxaa noo bilaaban saddex qaybood oo ah saddexdii qaybood aanu capacity-ga u lahayn ee aanu qalabkeeda wax ka haysanay. Waxaweyaan kombiyuutaradii, dawaarkii iyo cunno karintii. Waxaa aad u xusid mudan shaqaalaha noo shaqeeyo magaalada Hargeysa aanu ka keenno macallimiinta inaanay wax kunaa qaadanin. Waxaa iska kaashanay annaga iyo maamulka degmada iyo maamulka waxbarashada iyo community-ga. Marka baahidooda saasaanu maaragtay ku daboolnaa. Waxaa kaloo aanu iyadana ku bixinaa waxbarashadii runtii dadbanayd, maxay tahay, qaybtii akhriska iyo qoraalka xoojinteedii oo gelinka dabal bixiyo. Isla habeenkiina iyadana waxaa la bixiyaa kombiyuutarada xiisada dheer la bixiyo iyo xoojintii ardayda form four-ada oo kale ama standard eight oo kale waxbarashadii loo xoojiyo. Waxaa kaloo xarunta ka socda oo aanu runtii bilownay iyaduna maktabadiidana degmada oo runtii iminka dhagax dhigeeda ay wasaaraddu waddo, runtii gabagabayno abaan markii hore kusii meel gaar ahaan halkan, maadaamaan jirin dhismo maktabad ah oo ay degmadu leedahay.
Waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaan maanta arkay oo ay waxqabadyadii ay guddidani hirgeliyeen ay ka mid tahay barnaamijyadan waxbarashada dadban, cunto karintan iyo dawaarkan iyo haweenka intaan leeg ay baranayaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay, waa guul qarankeena oo dhan usoo hoyoto. Waxbarashada dadban waxay kaga duwan tahay waxbarashada kale. Iyadu haddii gabadhu dawaarka baratay halkaa la fadhiisato, dee waa income generation.
Qoyskii bay anfacaysaa, qarankii bay anfacaysaa. Cuntada hadday baratay habla kasii bartay, hablahaasina xaafadaha usii dhigaan, waa wax dee qarankeena wax badan ka bedeli kara, oo xaggii dhaqaalaha ayay contribute garaynaysaa, ayay dhaqaale bay wax kusoo kordhinaysaa. Marka waxa weeyaan macallimiintan ka howlgashay ee quruxdan samaysay aad baan ugu faraxsannahay. Ninku hadduu wax barto, waxaa la yidhi keligii buu ayuu anfacaa, laakiin dumarku qaranka oo dhan bay anfacaan. Marka waxaan horta aad ugu faraxsanahay dumarkan waxaan fiican sameeyey ee dawaarkii baranaya, cuntadii baranaya, akhriskii qoraalkii baranaya. Waa guul qarankeenu leeyahay. Waxaa ku ammaanan guddiga degmada, waxaa ku ammaanan guddoomiyaha waxbarashada, macallimiintan baa ku ammaanan, wasaaradda waxbarashada dhan baa ku ammaanan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu idinku dhiirigelinay inaad halkan kasii wadaan dadaalka. Wixii wasaaradda waxbarashada idinla qabta diyaar baa laidin leeyahay. Macallimiinta, agaasimiin, shaqaalaha nala socota, wixii balaaguna wasiirkeena iyo madaxa xeelka ugu sarreysay la taabanayna wakaa inoo fadhiya. Marka aad baad ugu faraxsanahay. Aniga kawaax ahaan dee wax weeyaan waxqabadkaygii, marka waan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Degmadan runtii aanu farxadda weyn kala kulannay ee Salaxley, oo aan qirayo in ugu horeyn ay bogaadin leeyihiin guddigoodii horumarinta, waxaan kuuri guddigoodii heer degmo ee waxbarashada, oo aan aad iyo aad iyo aad waxaan kuuri u hambalyeynayo guddoomiyahoodii Cabdiqaadir Iid Nuur iyo guud ahaan guddigaba aan bogaadinayo, oon leeyahay waxqabad baa runtii muujiseen. Waxaanan idinka codsanaya oon aad iyo aad idinka codsanayaa, laf walba lafta ku xigtaa lagu kabaabaa la yidhi, inaa yaro dustaan maalmaha qaarkoodoo aad tababar soo siisaan qoladan reer Balligubadle, waayo isku mar baa laydin magacaabay, guddi ahaan mar baa wada timaadeen, waxqabad weyn baa muujiseen. Taasi inay waxaan kuhi muxuu ahaa, waxaan kuhi wixii wanaagsan in layskaga daydo oo layska barto oo waxaan kuhi laysku bogaadiyo oo laysku hambaliyeeyo ayaa muhiima. Waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye, oo runtii halgal ugu jira in waxbarashada Somaliland meel kasta iyo degmo kasta iyo degel kasta istaago. Marka ummaddu wax qabsato ayay dowladduna wax la qabanaysaa. Marka ummaddu iyadu waxaan ku diila la timaado ayay dowladduna arkaysaa halkaa in dab ka baxayo, markaasa iyaduna doorkeeda iyo arrinkeeda waxaan ku ku darsanaysaa iyo dhaqaalaheedaba. Mar labaad iyo mar saddexaad baan degmada Salaxley horumar ka socdo halkaa kasii socdo leeyahay. Insha Allahu tacaala degmooyinka kalena ha ku fido. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Degmooyinka guddiyada waxaynu doonaynaa oo qorshaha ku jira degmo kasta qorshihii markii la tusay ee wixii aan isla aragnay, waxaa la degmo waliba sidaada u shaqeeya. Dabeetana waxaa la doonayaa inay tartamaan oo qolada curun hab curin iyo wax keenta in kuwa kalena kaga daydaan. Degmadan oo kale waxaa lagaga daynayaa imika inay iyagu intay isku tashadeen, awood intii awoodayeen iyo wixii agab ama resource khayraad ay ka heli karayeen degmada gudaheeda, in imika ay shan dugsi wax kaga qabteen, dugsiyada kale ee degmadana ay u socdaan. Degmada Gabiiley oo kale waxaa lagaga dayanayaa oo durba iyaguna hirgeliyeen meel iskuullada laga waco bay sameeyeen. Dugsiyada Gabiiley ku yaalloo dhan ayay subax kasta maamulayaasha la hadlaan: "Maamule, iskuulkii ka warrama, imise arday baa joogay, mise macallin baa maqan?" Markaa maamuluhu de hadduu yidhaahdo iminkaan kusii socdaa 9-kii iyadoo ah, waxaa la garanaya inuu ka yar habsaamay. Shalay waxaanu aragnay iskuul xidhan oo dhisan oo laba qola oo iskuulkii uu xidhan yahay. Haddii markaa guddigani ay wicitaankaa bilowday, taa Gabiley ka faaidaysto wicitaanka, waxaa la ogaanayaa inaan iskuul la xidhmin. Imika waxaan doonayaa dadka si loo dhiirigeliyo in hadduu xirfad leeyahay ama uu wax qaban karo, in waxaa wasaaraddu hadday lacag u hayso qandaraas ku bixinayso in qofkaa la siiyo. Dee tusaale ahaan iminka nin computerka yaqaano cilmigiisa, wasaaraddiina database bay doonaysaa, dee tartanka waa inuu ka qayb galo oo uu idhaahdo aniguba dee waan garanaya, soo maaha? Waxaanu ka qayb gelin dee guddiga kala saaraysa. Dee iminka cuntadan fiican ee hablahan kariyeen oo kale waa in laga iibsado, la idhaahdo in la dhiirigeliyo marka aroos iyo duca iyo allabari markuu jiro. Wasaaradda laftigeedu waxay samaynaysaa imika wixii ka bilaabay markaanu waftisana ku imanayno halka baanu kasoo dalbanaynaan odhanaa intaasaanu nahaye qado sii samee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhagax dhigaynaa xarunta waxbarashada ee degmada Salaxley iyo librarigii Salaxley oo aan hore u jirin, taasoo aynu degmooyinka intii aan lahayna aynu dhisayno, inkastay badankoodu leeyihiin. Marka maantaynu dhagax dhigaynaa oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2020-ka. Bismillah.